Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta noo fiirsadaasa TV-ga iyo weliba akhyaarta noo dhegansadahay raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba ha ka dhawaada sana barnaamij wacyigelin oo ka saabsan coronavirus ama COVID-19 ama COVID-19 siisan ngorodaasan. Sida isin la dareertanba, wadanka waliba hagalay cudurka ama bushiga coronavirus, kaasay oo dad badanna aan dhamadan, dad badanna usukadhi, dad badanna weli iyo la jiifan. Sida iyo sheegdi wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo madaxda qarankaba inta badanna kana nageen cudurkan. Markii usukooy dhatun, waliba jare hadallo iyo weliba barnaamijyo badan oo ku bahay oo ka saabsan dad islaam eh muslim eh makadhiyow iyo weliba waxyaabo badanoo si qaldan dadka aan aaminen, taasay oo dabcan culimadii walaku weydiina inta badan iyo eed inbeenayeen oo in cudurkan cudur jar ay islamarkaasayna in laku digtoonaado umato dhan ka baagan. Maalnimadii shalay barnaamijka waliba martaniinka hayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada oo xubin ku eg guddigaas. Wali geekana una wareysado doongne, barnaamij gaar ana kusuubiyi doongne, una ofiiriyaana dhiniga diinta islaamka wali armogaas ku qabta. Way barnaamijkan ila falanqey doone Sheekh Cabdallah oo dabcan isin eedan wada gordaasan. Waybana si gaar aan ku fiiri doona haddii Ilaahay idama cudurkun iyo weliba saameyntiis iyo walaa ummata Soomaalida ah muslimka lanku baahanyay in yo suubiyan. Marka hore ka dhawo Ustaad Cabdallah TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ada oona marka hore bal ungudugalaas in ada muqadamo ama hordhac noo siida guud ahaan adduunyada, gaar ahaan caalamul islaami wa khaasatan Soomaaliya, dhibaatada iyo shidadaha USA kahay cudurkan coronavirus, oon hor ungudu gala doona, waana ka sharax doona diinta islaamka iyo weliba markii cuduradan kooyan waxyaabaha iyo ummato madaasay kabooriyan iyo suubiyan. Falitafadal, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad may salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo fiirsada hayta, mayse gaar in salaamay reer Koonfur Galbeed. Iyadan mahadsanta agaasime Cumar. Barnaamijkanna maybu ah wacyigelinta horta eeda muhiimanka iyo bulshada. Marka haddii ana angala marka koowaad, sida ada sheegdii, hordhac yar oo ka saabsan COVID-19 ama maybu aha COVID-19. Cudurkan la eraw COVID-19 horta may ku mid eya cudurada oo respiratory virus la eraw, maybu aha neef mareenka cudurada ka dhiyaw ya ku mid eyi. Marka may sababeeyey coronavirus, viruskaas la eraw. Cudurkaas run ahaantii adduunka horta may la ogaaday cudurkan sanadii hata dhow ha dhamaatay 2019, wadanka China, gaar ahaan magaalada la eraw Wuhan oo ku tirsan gobolka la eraw Hubei, yaa cudurkan maybu ahaa laku iktishaafay ama laku aragay markii koowaad. Kadib may nagaday may la eraayuse cudurkii cudur oo transboundary ah ama maybu aha cudur wadamada dhan adduunka maybu aha ka faafiya nagadi. December 31-tii 2019 yahayti markii maybu aha WHO, hay-adda maybu aha caafimaadka adduunka, se official ee maybu aha lahanka report gareeyay arrimaha la xiriira COVID-19. Wali intaas ku dambooyi, January 30-kiishe may dhiiday ini WHO declaration hasaarta oo iyo ka sheegasa ini maybu aha global health emergency ini jirta, xaalad degdeg oo caafimaad oo adduunka ini maybu aha jirta. Maarsa 11-tii 2020 oo sanadkan un hata ka jirnona mayba WHO iclaamiday ini global pandemic ay cudurkan, taasoo macnaashay lilajeeda pandemic yani oo worldwide ah oo adduunka oo idil maybu aha ka faafi, qaaradaha adduunka oo dhanna inay isku gudubi. Cudurkan maybu aha saameynta isweeldhadi dabcan qof iyo ku qarsoonta malageeka dadka dhan may nagadeena dad ku sheekoysadaw halista cudurkan. May saameeyey dhaqaalihii adduunka, may saameeyey waxbarashadii adduunka, may saameeyey maybu aha isi socodkii dadweynaha. Haddii may la eraay caafimaad ahaan la era, Horta may jirte dad oo cudurkan may la eraayo halis gaar inka jara. Tusaale ahaan machadka la eraayo CDC ama oo Maraykanka ka yaala. Machadka CDC may laha ku gaabiyay Center for Disease Prevention and Control. Waa yacni xarun oo laka xakameeya waana laku horseeda cudurrada. May tilmaamase ini may la eraayi jiraan dad oo susceptible ah cudurkan oo nugul bulshada kumid ah. Dadkaas tusaale ahaan may kumid ahaa dadka oo ageka oo da'da ah. Diraasadaas oo machadka CDC suubi may tilmaamay ogdiin Maraykankana may kumid ayaa wadamada sida baaxadda leh cudurkan uusan saameey oo eedkan saameeyay, tiro eed in badanna may buaha unku dhamaday. Marka may tilmaamase diraasadaas inay dadka da'da ah ayin dadka may buaha eed anka nugul may buaha cudurkan. About 8 out of 10, tobankiiba may buaha siyeed qof dadka oo cudurkan uusa saameey, may diraasadaas tilmaamase inay ayiin dad oo 65 sano may buaha kusii sarreeyay. Meele marka may ku ogaadane ini special care may buaha linfiri dadka oo may la raay waayeelada ah ama da'da ah. Dadka bershay may laku yaabe inay imbaahdaan oo keliya karantiil oo gurujoley may buaha rogan, halka dadka qaarna may buaha hospitalizing imbaahdayan, inay isbitaal linjifi, bershona may buaha ventilation ba imbaahdayan oo barnaamijka neefta. Marka markii ageka aan ku guduba, waxyaabaha kale oo cudurkan eedan adkaayo may kumid ahaa dadka caafimaad ahaan mayba waa hordhaanba cudurro an qabi, wala la eraw underlying health conditions. Dadka iyo ay tusaale ahaan dadka heart disease ka qaba oo cudurrada mayba waa wadnaha, dadka hypertension ka qaba oo dhiigkar ka qaba, dadka oo diabetes mellituska ee sokorta iyo waxyaabahaas qaba, dadka iyo oo horeyba cudur han qabi may eediyoon unkukunuguliina cudurka dadka may la eraay oo fiyaw oo mayba waa walba an qabna ini iska dhii. Haddii lacala iskala dhiyona dhimashada mayba waa an dhowa lanka may la eraay cudurkan horay cudurro kale an qabay. Haddii aan kasii dara, may kaloo jira walaan la eraw smokingka ama sigaar cabista. May ogdiina smokingka ini sidiisba sababa wala la eraw pneumonia, pneumonia oo ah lung infection, ini maybu aha qofka sambabaha usu caabuq ku dhiy. Caabuqaas sambabaha ka dhiyaawya marka dambe maybu aha xabadka iyo may kasababay mucus, taasiti oo sheenasa ini neefta qofka maybu aha eed anka adkaata. Marka waxyaabahaasna maybu aha waa dadka oo un erkorna halistaya cudurkan anka jar. Haddii hordhacaga ana meelo kugtaba, agaasime.
Waayahay, iyadaa mahadsanta hordhac feelana siidi. Markii intaas lah ku gudubo, busho dabcan muslim iyo gaal mashalle hobukoy dadku dhanba ku wada dhiyeesada inta badan lakana nagay, laakiin hatana wali jare aaminaad badan ama si qaldan in bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, in aaminsiino leeyiin walaa cudur ma e hob eyina wal muslinka dhiyaw ma ey leeyiin. Bal ada oo ku fiiriyaas manduur islaami arrintan diinta Islaamka, markii cudurro noocan dhiyaan may qabta in la suubiyo?
Idan mahadsanta agaasime, waa su-aal runtii eed muhiiman eh. Waqtigeena teegan dad badan oo bulshada kumid ena se khaldan maybuaha aan fahmayn diiniyan ini hadiiba qofka muslim ay cudurada bersho inka dhiyana. Marka arrintaas haddii ana walyar ku tilmaama, horta cudurada markii Ilaahay subxaana watacaala usahdeji manshalle mayla raay us muslim iyo gaal manshalle, asbaabta oo cudurka sheenasa way ku yaaba maybuaha inay sababo jiraan oo inay umato cudur laka imtixaana sheenow. Sababahaas markii laha kutaba, haddii laakiin balaayadii ama musiibadii koyta, musiibadaas mashalbiyaasa muslim iyo gaal. Aayadda Qur'aanka ee ogdiin Ilaahay lay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ma isku ilaaliyaasana fidna oo haddii iyo hadegata dadka dulmaga suubiyay, xumaanta suubiyay, shaleediyo unka dhiyaan oo dadka dhan maybu isla camamaas. Idaa nazala albalaa'u yacumu asaalixa waaltaalix. Balaayo haddii hadegta, qaacido guud waaye, balaayo haddii hadegta muslum iyo gaalba maybu ah iskala dhiyaas. Markii intaas ha ku gudubna, may kala ogdiina arrimaha daacuunka ama cudurrada noocan oo kale ah oo af Carabiga ama mayba waa xilligii asxaabta la era jari daacuun la era jari, macnaashayna ay almarad alwabaa'i, yani cudurka oo maybu aha faafayo bulshada, maybu eedkan ka faafa waana dad badan andhamadayan. Caaisha radia Allahu canha oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaashi hayti Nabiga weydiiday calayhi salaatu wasalaam daacuunka, xadiidkaas Bukhaariyaha weriye. Marka ma ertay, yaa Rasuulallahi, bal daacuunka inku waran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inka jawaabay, daacuunka ma eray, waa cadaab oo Ilaahay subxaanahu watacaala usaha ka daraw dadkii usfadaw, dadka mu'miniinta, laakiin Ilaahay ma inku weelay naxariis. Marka may meelu ku fahmaasa ini dadka mu'miniinta naxariis an ay maybuaha cudurrada noocan oo kale ah, laakiin ka dhiyow haddii la er maybuaha yoo dhan iskala dhiye. May kaloo jirtee asbaabaha Ilaahay usahandaraw may kumid ahaa cudurrada noocan oo kale takhwiif, ini maybuaha bulshada naftirsho obsadaan oo Ilaahay hangnagdaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, aayadaha may handaraana eray Ilaahay subxaana watacaala ini oo bulshada maybuaha una ka obsigeliina si iyo Ilaahay subxaana watacaala hankanagadan. Marka ka dhiyow haddii la er, haddii tusaalahan qaadanona, مثلا أبو عبيدة عامر بن الجراح may kumid haayay min alcasharati almubashariina biljanna, tumankii jannaada linka bishaaray, use oo taliyaha ciidamada muslimiinta ee Shaam ah yaa maybuaha Shaam may ku dhiyay daacuun la era jiray daacuunu Camwaas. Daacuunkaas may indhamatay intaasoo kumanaan kun oo maybuaha qof oo ka jareen tiro badan oo asxaabti nabahu kumid hayay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka may kumid haayay dadka cudurkaas ka dhamaday Abu Cubayda Caamir ibnuljarax oo kumid maybuaha tumankii jannada linka bashaaray. Abu Cubayda may haayay lang nabaga eri calayhi salaatu wasalaam, wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda, ummatan lanka aaminshe eh maybuaha Abu Cubayda waay. Marka Abu Cubayda baab cudurkaas an dhamadi. Anas ibnu Malik awlaadiis qeyb badan kumid e maybuaha may ka dhamadeena cudur daacuun oo cudurada noocan oo kale ah. Marka bulshada may la faday waxyaabaha ku qaldan bulshada iyo may kumid ahaa may se sax eh inin fahamsanayne wala la eraw attawakul cala Allah. Lama erey oo may jirtay maybuaha dadka iska qaladayaan, tawakul iyo tawaakul. Tawaakulka maybuaha qofka inuusa asbaab in la koyna oo USA era aan Ilaahay isku tala saaraday, maybuaha meel walba oo laka helaagsama xataa makuwaabadaayo maku baramaw. Taas marka may la eray tawaakul yaa la eray. Shareecada Islaamka ma ogol. Shareecada Islaamka may ogola tawakul oo macnaashay ay in Ilaahay ada talada anbandhakata markii ada asbaabta la koyta. Asbaabta la kooya, tusaale ahaan asbaabta la kooyaw barnaamijkan hata karantiilka la eraw oo kale ama alxajru sixi, ini qofka usla kooy nabaga calayhi salaatu wasalaam yanin tilmaami xadiidka nabaga maha calayhi salaatu wasalaam, wafira min almajduumi firaaraka min alasad, lanka oo cudurka judaamka ee qaba kuroor sidaada un kuroorasa libe libe haddii ha ku horbaxa, saas oo kale mayba lanka cudurkaas qabowna unku dheeraw yana eri nabaga calayhi salaatu wasalaam. Taas marka may tusaale cad an eta ini maybuwaha la qaadada tacaaliim atacaaliim atibiya, tadaabiirta oo waxyaabaha oo ka hortaga oo maybuwaha caafimaadka bahda caafimaadka jeediyayaan. Shareecadan may kaloo nin sheegase, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Howl walba may letaa dad khubaro ah oo takhasus un leh oo iyo lunku damboyo. Haddii barnaamij caafimaad kooy, shareecada may tilmaamase ini lunku dambooy dadka bahda caafimaadka oo takhasuska un leh, fas'aluu ahla dhikri yaha galaya. Marka bulshada ini arrimaha noocaas maybuwaha kuwaantooban iya fayle. Tawaakulna sax ma eh. Maybuwaha ogdiin Anas ibn Malik ma eray langa nabaga nkooy calayhi salaatu wasalaam may wadaday rata ama gurbi wadadi. Markaasaa ma eray, yaa Rasuulallahi, gurbagay hireey Ilaahaya tala saaraday mis maybuwaha isku dhiye? Nabaga ma eray, acqilha watawakal cala Allah. Kowti horta hiroy dabar, markaas kudib may leeraa Ilahay tala saaroy. Marka koowaad may laazim ah inuu asbaabta la koyna. Haddii dhakhaatiirtana eraan tusaale ahaan social distancing walaan la eraa hay suubiyoy walaa hay shal dheeradoy, ma fi shay ini maybuwaha la shal dheerada oo taladaas la qaadado. Haddii kulamada iyo meelaha oo bulshada public meetingska hay isku yaraayo la era ini la qaadado, because maybuwaha fasalu ahla dhikri hagalaas.
Waayahay, Sheekh Cabdalla, eedaa mahadsanta si faahfaahsan ayaa ummatan walan ka sharaxday. Maadaama walaala ku hadalow cudurkan oo koronaga iyo koronagana cimrigii wala yar layin, laakiin walaa yar usa jarana ummato deegay. Markii ada fiiridi qaabka ummaten, yani mujtamacaga una ka dhaxal nool an noolin sidiyo iyin cudurkun qaabka iyi may bulshada era lahaytay kala taliya lahayd. Tusaale ahaan haddii ana sii faahfaahay, bulshadeen waybo dad iska kor nool shid mayl araay, yacni dad iskalan karaayo, isku warhayo, mar walba mayl isbooqdayo kana jirin haddii la mayl araay, xitaa karantiilkiba iyo fahman iidanka adigii may si caam ah an sheegi lahayd?
Masha Allah. Agaasima eedaa mahadsanta. Waxyaabaha hata culummada muslimiinta iftoodeen May kumid ahaa qofka tusaale ahaan haddii cudurkan ka dhiy ama astaamihii cudurkan laka gorodaayo isu isku araga, maybuah may eraayana culummada qofkaas iniusa bulshadii ha dhagala ama masaajidii xataa haddii furanyiin jamaacadii ha ka tukada xaaraam waay, lianna laa darara walaa diraar. Ini maybuaha muslimka ada dhab anjeysato, bulshada ada dhab anjeysato, shareecada maybuaha ma ogol. Saas dartiye taasayti maybuaha tusaale muhiim ah waaye. Tan kale, bulshada ten dhaqan ahaan yaa horta may mushkile ee jirtee walbadan oo la fududaysado, mayna insabab ah wala birsho aqoon yariya insabab eh. Dadka may faylaha ini maybuah wal akhriya. Camar ibn Alcaas lang oo may haaye saxaabi eh oo weliba eed maybuaha mukhadram ahoo rugcadaa eh, lang may haaye eedna an caqli badan Camar ibn Caas. Marka Camar ibn Caas tusaale ahaan markii daacuunkan dhii hadalkii USA eri may haayay, daacuunkan may la too'aya erey sidii dab oo kale waa eri, isiingna shidaalkii ama qornyoogii dabkan la kuhurii fadiya itiin eri. Marka shaltaba shal dheerada maybuah buuro iyo meel isan ku gala kortaan ku gala dabkan si USA an waaye maybuaha qornyo oo USA aamo oo us huri si USA an waaye. Taladii yahaye oo Camar ibnu Caas maybuaha hajeedii saxaabigaas markii la qaadadina maybuaha Ilaahay may ku koryeelay dadkii cudurkii ku koryeelay. May markan mayla ku fahmaane ini maybuaha taxadirka la suubiyo. Ilaahay mayna leeyahay khuduu xidrakum, khuduu xidrakum, yani taxadirkiin qabaaha maybuaha digtoonida inay maybuaha dadka qaadadaan. Hata tusaale ahaan galanta ini liniska salaangna haddii maybuaha dadka dhakhaatiirta eh galan iska salaamowka ini halis badan ku kooyas hajeediyan ini lukutaba walba problem mashaynas. Nabiga salawaatullahi wasalaamuhu calayhi markii uuse dadka lama mubaayacooda jaray oo mubaayacada usla galaay galanga dadka kala mubaayacooda jaray, ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullahi fawqa aydiihim. Mubaayacada marka kaanat tatimu can ariiqi almusaafaxa, galan ini lisgeliy ya maybuaha ka lakabalami jaray. Laakiin maalmaha maalin maalmaha kumade may nabaga nkooyay salawaatullahi wasalaamuhu calayhi xadiid oo saxiix ew lan oo cudurka judaamka e qabo mubaayaci nabaga la suubiyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka nabaga galanta anteegi meeray inaa qad baayacnaaka farjic, unusakii kala ballangni, okay, isku nagoy ada. Tusaale eed maybuah waadixan ew oo nabaga calayhi salaatu wasalaam usibii oo macnaajee maybuaha cudurada faafa ini maybuaha laku digtoonada tusiyaas. Marka maybuaha ini culummada iyo maybuaha dhakhaatiirta iskaaladaan, markii lamaadayo iskaaladaanna bulshada maybuaha wacyigelin rasmi in suubiyaan, markaas ma islahaa maybuaha inay fahmayaan bulshada.
Iyada mahadsanta. Kolley ni feeling intaas yaan maleeye haddii diiniyan haada lahayti iyo haddii dabcan practic lahasuubi may la araay haada lahaytiba. Ustaad Cabdalla, idakin kuma hadnagaana. Ustaad Cabdalla, dad badan iyo wayba araayana mas-uuliyadun waa mas-uuliyad dadka mas-uulka e saaranta, haddii dowlad haada lahayti, haddii maamul degmo haada lahay ama qofka markaasi isku saray. Marka arintaas sida dadkan araayanga maskal walaan wal oo mas-uuliya ijtimaaciya ah in lagu horseedo ama laska daaweeyo ama howlan si saxa lan gudagalo.
Maasha Allah, iidan mahadsanta. Horta arrimaha noocan oo kale mas-uuliyadiyo dabcan walaal eraw cumulative responsibility iyo kumadata, yani mas-uuliyad wadareed walaal eraw oo bulshada dhan maybu ah mas-uuliyada ku saaran. Tusaale ahaan cudurkan sidaisan ogdiin eeda maybu ah samay inka faafay fudud yaan ka faafay wadamadii adduunka inka quwad weynay ya tabaran waysan xakamaynta cudurkan. Waxyaabaha iska faafow may kumid ahaa hindisada ya kafaafe, may kafaafay yani dropletska yaryar, dhibcaha yaryar oo sankaka ama maybu aha saliifaha oo candhuuftata oo maybu aha boodas ya laku yaaba maybu aha cudurkan inuu iska faafa. Waxyaabahaas oo idil maadaama iska faafaw oo cudurkan ay cudur may la raay bulshada ini kafaafa mas-uuliyaddii maybu aha number kow dadka qaada individualska ama shakhsiyaadka maybu aha bulshada eh. Islamically maybu aha qof walba mas-uuliyada saaran. Marka koowaad Ilaahi subxaanahu watacaala markiisa aayadaha Qur'aanka ee hajeediyow may lala khidaabay dadka oo dhan lala khidaabahay lan walba oo mukalaf ah. Marka qof walba oo mukalaf ahoo qaangaar ah, lan waalan hayna oo miirshay fiyaawi Oo qaangaar ah may laku faday inuusa mas-uuliyadda kuka eedan inuusa qaadada, sababta oo ah markii Ilaahay leeyay "Khuduu xidrakum", hada alkhitaab maybuah may lahanjiheyahaye dhammaan may la eraay lan walba oo mukallaf eh. Mukallafna albaaligu alcaaqil waay, lan oo qaangaar aho maybuah masqantiisna fiyawta. Marka bulshada maybuaha inay mas-uuliyaddaasayta inka tan kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam may tilmaamay inay arrimaha muslimiinta muhiimad la siiy. Lanka arrimaha muslimiinta walbahaar iyo muhiimad iyo murugba maybuaha ankahayna, ini lankaas xataa islaamka maybuaha meelfayl unku ku jarnay. Nabaga tilmaamay meeray "Man lam yahtama biumuuri lmuslimiin falaysa mina." Arrimaha muslimiinta lanka muhiimad insiyaanay murug inkahayna unuma noomid eh. Marka aran waaqiciyan in dholka aragahay dhibaatadii oo dadki adii kiilama tahay mayla eraay mas-uuliyad isku saarahayaan inaad mas-uuliyad laan maybuaha nagata maybuaha maila
Way fahnay marka in qof kasta oo dabcan mas-uuliyad ku saaranta shakhsiyadiisa inuusa ilaali, doorna ku qaadada in
Xitaa agaasime xadiidka nabiga eraw calayhi salaatu wasalaam, "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih." Yani ini lakoo nabadgela, nabadgelyadaas maybuaha haddii ada lakiinku nabadgelna xig caafimaad ahaan oo cudur adiiba ini maybuaha an sabab nagada korto dadka deersida ada dadka shartita unku dhowrsadahayna, yani maykoo nabadgelna. Kelimad muslim naftirshay mayku koyti, yani lan hogaansami awaamirta shareecada la siina an hogaansami, dadkana maybuaha salima minhu nnaas, dadka yani ku nabadgelen.
Waayahay, weli akhyaaray, weliba fiirsadahaytana waana dhegansadahaytana barnaamijkii gaarka haayay oonu ku hadalaani wacyigelinta COVID-19, bushagaas oo dhibaatada badan umuto kahay, sidii dabcan diinta islaamka ole ku qabta bulshadan sida isku raranka ah oo faham ka faylan ku haysan cudurkan iyo dhibaatadiisa qaabka laga shal qaadow aan aragayan wacyigelintan iyo hoolagun dareera dhammaantiyo wal khuraafaad ah oo sax aan hayn iyo aragayan yaa weli dhegeysadahaytan. Dhegeystayaalka, haddii mar lamaad telefoonkan kanaga 015566865, nambarkaasna weeri kortan waa 56865. Nambarkaas yaana weeri kortan walaay su-aal eh, walaay fikir eh, walaay macluumaad dheeri oo la xiriira barnaamijkanna noo kala qeyb qaadado kortan. Wayna rajeeyay insha Allah in walbadan shal faa'iidaysado doon intii aanu ku guda jirna barnaamijkan haddii Ilaahay idmo. Ustaad Cabdallah, cudurkan markii taariikhiyan reedlangnagada way jaray mayla eraay cuduro badan oo xilligii asxaabta, sida haddaab adiga tusaale iyo fudud ku qaadatay daacuunka oo kale qaadatay. Haddii meelun jara tusaale ahaan daacuunku dhihi in lanin wareegna ama languurna meel kale lanin ban lamba, haddii lanku meel daacuunka jara usul meel kale nin ban lan kalena hangalna yaa taariikhiyan laka aragay meel araay waana umatol badan lanku sheekoy. Hadda halkan wayba teegan in adduunyada dhan ka jarta lockdown oo walkasta dhan iyo shal hirinyin. Wamaca dalika tan marka ada fiirida umato way leeyina walaagun walnama taraayan la shal hirimo laska furmoon walba walaay dhamada fadan lay dhamadaayan mar walba. Yani sheekada ada hadday ku bilaawasay oo tawaakulka ee la qaadade, marka in la hihiro culeyska dabcan dadka dareemaya marka laha kutaba, yani mas-uuliyad iyo waajibaad mayla araay ahlul xalli wal caqdiga ama ulul amriga ku saaranta ma eed?
Horta islaamka may jare waleeraw akhafu dararayn. Haddii tusaale ahaan lama shay oo lamaadaba maybuaha dhibaato eh kuluman, may la qaadaday tan oo fudud. Tusaale haddii hata maybuaha shal xirnaanshaha wadamada adduunka oo iniska dareerahayna, haddii arinti iyee e walbadan maybuaha saameyn dhinaga positiveka ama dhinaga iijaabiga ee kuweeldhadaas inay cudurkan lagu horseeda, maybuaha dhinagoo yeedo eta iyo dhinaga kale ini lockdownkan oo jara walaa usu sababo karo oo faqriga iyo maybuaha gaajada iyo dhaqaale laanta. Ilen hata adduunka may la sheegay ini millions of people maybuaha geeka nagadeen dad jobless eh oo shaqa laan eh. Marka maylanis barbar dhigay dabcan natiijada oo cudurkan maybuaha lakala dagaalamow natiijo noocmee ee ku kooyi korto shal xirnaanshahan. Haddii walbadan ku tarti shal xirnaanshahan cudurka ini hoos andhii, Maybuwaha taasiitay la qaadade. Haddii laakiin maybuwaha cudurkiina xakamayntiis walwiinna unku qaadana, wamaca dalika dad badan oo maybuwaha qoysas e noolayna nololiyo hor an sii dhamadahayto dhibaatooyin iyo macluul maybuwaha ka dhiyaasa for the sake of lockdown ka jira daraadiye. Dabcan maynagadaasi lamaada dhibaato, tan oo fudud ini maybuwaha la qaadada oo tan maybuwaha culus laku taba. Markan sharciyanna saasu ini qiimeyn laka suubiya nagadaas. Dadka ahlul xalli walcaqdiga iyo ma intaa le dabcan ulul amriga oo dowladda inay arrintaasi fiiriyaan.
Hagaag, waayahay Sheekh Cabdalla, marka gebagabadii may umutan kala dardaarama lahayti, may dabcan fara lahaytay diiniyan iyo weliba dhaqan ahaan lamaadaba aad era lahayti, maadaama qof deegaankiina ka nool dooga ha ugu weerow iyo walaha dhadhiyowna dhammaan la dareer ada eta, haddana qof update ahoo waaqici oo wadankiina ka noolo beledkiina roog ada eta, umutan may kala dardaarama fadi waana may ka dhiirigeli lahayd?
Eedan mahadsanta. May ummadka ka dhiirigeli lahaayay horta in Ilaahay subxaanahu watacaala liingnagada. Xalka maybu ah alrujuuc ila Allah, in Ilaahay liingnagada. Markii dhibaatooyin noocan oo kale dhiyaan, Ilaahay ma eray lacallahum yarjicuun. Yani wala oo dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda alladii camiluu. Xalka Ilaahay may ka sheegay lacallahum yarjicuun, ini may laku yaaba Ilaahay hangnagdan. May ere lahaayay uno Ilaahay may haniin diray Nabi Muxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi oo lahala saari dhaqan eedan wanaagsan. Dhaqankii usuga haayay ini una hanoolaynaa. Dhaqankaas haddii una hanoolayn walbadan ka badbaado korno. Nabiga mayri calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Ana may laha insaaray ini dhaqanka wanaagsan oo adduunka hordhaan ha ku jari ini anina sii dhammaatira. Bulshada teen may aragnay maybuaha dhaqamo eed un xun ini dhowaanahan maybuaha adduunkii, gaar ahaan alcaalam alislaami, ini ha ku ifbaxeen ama maybuaha ha ku muuqdeen. Mathalan xadiida nabiga may ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam faaxishada wala la eraw oo zinada kumad ete iyo maybuaha gogol dhaafka iyo waxyaabaha xunxun. Xadiida nabiga may ka tilmaamay: lam tadhar alfaaxishatu fi qowmin qad xataa yuclinuu biha. Dad oo faaxishadaas ha ka dhex muuqdaas oo iyoona banaanka ha dhakadaayan ma jarta ilaa fashaa fiihim altaacuunu walawjaac walamraad alati lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Xadiidkaas nabiga may ka tilmaamay inay fuxshigaas iyo xumaantaas markii ha daahirta gaajo iyo macluul iyo cudurro oo horay linin gordi jarna inay bulshada iyoona la kulmaayaan. Markan inay fuxshiga iyo waxyaabaha xumaanta e laku horseeda lan walba mas'uuliyad isaar isu isku bilaaba, bulshadana mayba isku wacyigeliya. May kaloo dhaqan wanaagsan haayay nabaga lahaayay salawaatullahi wasalaamu caleyhi amaanada. Waxyaabaha hata sii dhimadahay may kumid aha amaanada kumid ah. Inayna amaanadii unsurugna oo maybuaha haddii haada lahayti qof mas'uul ah, kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba madiidingu hoola leendari, hooli leendari yaa Ilaahay kala xisaabtame. Haddii ada ganacsada eta, ganacsiga yaraadoy ama wiinadoy, haddii ada bulshada cudwi kumid eh, xubin kumid eh haddii ada eta, haddii ada wasiir eta, haddii ada maamul eta, madax haddii ada eta, may lakiin ku fadhiya mas'uuliyaddaas laka saaray sidii lakiinka dhiibi inaad angudud. Nabiyullaahi Yuusuf markii maybuaha maamulkii maaliyadda liin dhiibay, may eray: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. May aha eray lan xafiid ah oo amaanadiisa eed anfaylata, hantida dadweynaha iyo maybuaha safayl an ilaaliyaw. Marka may laninku baahanyi amaani laninku baahanyi geeki ini walwalba sidii iyo haayan iyo meeli liinka talagalay unan guduna. May kaloo laninku baahanya beenta eed ninka badati hataa ayaantan dhaqan eed an xun oo maybuaha sayi ah waay. Beenta oo kale maybuaha ini laku dheerada. Nabiga ogdiin calayhi salaatu wasalaam jidka beenta ee may ka tilmaamay ini maybuaha fujuurkii hogaamiyaw, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Darajada oo nebiyaalka darajada kiigda maybuaha darajatu sidiiqiin, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin. Sidiiqiinta markan Abubakr Sidiiq sa inaad kumad nagato lan run sheegaw nagata se oo runtaas iyana biriga kiinka hogaamida, wa ina albira yahdi ila aljanna. Marka ayuha alikhwa, tasaamux, iscafin, sabar, maybuaha dulqaad, dhaqankii wanaagsanaayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sahna bari, inay galanto furnaata, Ini maybuwaha dadka walaalaha ee is caawiyaan. Dhaqankaasa nabagahana bari, watacaawanuu cala albiri waltaqwa wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, almuslimu akhu lmuslim, lanka muslimka lanka kale walaalshayu, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Maybuwaha iniusu dulmiima ee iniusu dhibaato USA haysata ka fiirsada ma iniusu garab qabado, walaa yakhduluhu macnaaje saasu. Marka dhaqankaas haddii una hanoolayna, may islahaa bulshada ini maybuwaha walwalba oo xumaan oo hawajah lahayd inay ku basdaayo.
Waayahay, iyada mahadsanta. Kaas way bahay Ustaad Cabdallah oo barnaamijka wacyigelinta geekan oo kala qeyb qaadaday, iyadana aan ka mahadnagaana. Wali dabcan nagada doona barnaamijyaadka noocan, barnaamijyo inta badan oo diiradda ka saara doona arrimogan bushigan koronaga ee intuusta muddadiisu jara. Way mahadnagay farsamo yaqaanka barnaamijka iyo weliba sheekh. Inta barnaamijkan lamid on reedan kulamo doon, waliba siin kuku tabaana akhyaaray saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaano Allah. Wayna se gaar aan ka mahadnagay Ustaad Cabdallah. Barnaamijkun ha gudbiyowshay weliba isku kaaladay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda World Vision.